Hooyo Luul Mustaf Maxamed waa hooyada dhashay Yuusuf Cabdulaahi Maxamed oo 15 sano jir ah, kaasi oo sannado badan ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Hooyo Luul ayaa noo sheegtay in wiilkeeda uu aad u liito, islamarkaana aysan haysan dhaqaale ay ku daaweyso wiilkeeda. Waxaa kale oo ay noo sheegtay in ay geysay goobo badan oo caafimaad, hase yeeshee loo sheegay in xaaladiisa caafimaad aan dalka wax looga qaban karin. Hooyo Luul Mustaf Maxamed ayaa inoo sharaxaysa xanuunka haya wiilkeeda iyo sida ay dhibaatada u soo gaartay.
Cunugeyga Yuusuf Cabdulaahi Maxamed waaye, anaa dhalay. Muddo 3 sano iyo bar oo iga xanuunsan yahay. Cunuga asigoo iska caafimaad qabo oo iska ordaayo oo dugsigiisa dhiganayo aa lagu soo dhacay. Koow wuxuu ka bilaabday sankaa dhiig ugu bilaabday, dhiigyaa dhiiggiisoo u socday, u socday, u socday. Waa caado dhaqameed, sangarar waaye, kan waa sii loo dhahay. Marka dambe Digfeeraan geeyey, hilibaa laga jaray. Hilibkiyaa ma aragtay, haddana cunuga xoogaa waa ii roonaaday. Cunuga markaa xoogaa waa kuu fiicnaaday aan dhahay, haddana labada qanjaraa aa barareen. Haddana daawaa siiyey, daawasaa u siinaya, daawadi waxbaa iiga tari weysay. Haddana marka dambe cunugii waa dhul dhacay, Xalanlaa geeyey. Xalanlaha waxaa laygu shubay 5000 oo dhiig ah. Dhiiggii xoogaa markii laygu shubay, cunuga xoogaa waa ii degsaday. Haddana markaa cunuga aan dhahay xoogaa waa kuu roonaaday, haddana cunuga waxaan arkaa sii siibmaayo. Marka cunuga marna waana huraa biyo maanta oo dhan, haddaa biyo ku wadid ma qaboowaayo, korkiisa jirkiisaa huraayo, jiradiisana madaxa waaye ilaa halahaas qaarkan hore. Ma aragtay oo ilaa Digfeer waa geeyey, Xalalo waa geeyey, Aadcaddo waa geeyey, meel kasta waa geeyey. Waxaa leedhahay dalkan wax ma laguu qaban karo, dibidaha inaa geysatid waaye. Anan dibidaha ma awoodo, qof saboolaan ah oo danyar ah, waa saa ujeedin oo u aragtiin. Dhibaatadaasa ay haysato cunuga. Habeenkana ma hurdo, maalintiina ma harsado, habeen iyo maalin xanuuna aa ku dhagan. Anin waxaan awooda ma lahan, dadkeygana sabool waaye. Ani haddaa wax awoodi lahaa, aniga ummadda uma bandhigi laheen. Xaaladeedana sidaas waaye, waxaan haystana ma lahan. Aniga cunugan waa isku dhibaatoona. Cunugan waa markaan cunug oo 15 sano jiro waaye. Xilliga uu soo dhacayna 11 sano oo jiray. Sanadkii 15aada waxaa ugu dhiman bilooyin. Xaaladeedana saas waaye. Walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibadaha ku nool, waxaan rabaa cunugaas inaa laygu caawiyo oo wax laygu qabto, oo waxaan rabaa haddii oo tiise ay soo gashan oo dhinto, hadee ona sid aan ku leeyahay inuu ii caafimaado oo la ii daaweeyo, layla kaashadaan rabaa. Walaalaha muslimiinta saasaan ku codsanaa. Waxaa layga heli karaa furaha 7716075. Haddana lambarkeyga kale oo layga heli karo waxaa waaye furaha 7644718. Furaha 7716075. Haddana lambarkeyga kale furaha 7644718.
Fadlan ku caawi hooyo Luul Mustaf Maxamed wixii aad awooddo, adigoo kala soo xidhiiraya taleefanada shaashadda kaaga muuqda.